Qur-aanka iyo akhriskiisa, adkaartii inaanad ilaabin. Siiba adkaarta ay ku soo aroortay nusuusta fadliga badan u sheegaysa: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdi. Adkaarta nusuusta qur-aankii ku soo aroortay iyo nusuusta sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aan dabadii wax la akhriyo iyaga u fadli badan, qur-aan dabadii wax la akhriyo iyaga u fadli badan. Waana nebigu ku tilmaamay inay yihiin carabka kuwa ku fudud, alle agtiisana laga jeceliyey, miisaankana ku culays badan. Waa saddex sifo, saddexduba cajab qabaan. In la yidhahdo carabka oo ku fudud oo dee subxaan Allah, alxamdulilah, subxaan Allah, alxamdulilah haddaad tidhaahdo, wax lagu xiiqana maaha. Halkii minitna 100 jeer baad odhan kartaa subxaan Allah, halka minit 100 jeer baad odhan kartaa. 100-ka jeerna xadiidkii Nasaa-i alyowm waleyla ku yaalay muxuu sheegayay? Markaasuu wixii 100 yidhahda ama 100 halaad buu leeyahay. Xadiis caynkaasaa jiraa filaya, weliba xasan culamada qaar kusii tilmaama. Calaa kullin, fadliga ku soo arooray waa tiro badan yihi. Marka aanad qur-aanka akhriyayna, tusbaxaaga rog, wardigaaga wado. Maxay subxaan Allahdaas iyo laa ilaaha ila Allah iyo kuwaasi weliba iyagu waxay kaga cajab qabaan oo qur-aanka kaga gedisan yihiin, iyaga fii kulli alxaalaat baa la akhriyaa. Dee wayse uma baahna, oo janaabo laga maydho uma baahna, oo wakti uma baahna, oo xifdi uma baahna, oo waxbaba ay u baahan yihiin. Adoo galgalanayana waad akhriyi kartaa, adoo fadhiyana waad akhriyi kartaa, adoo soo jeedana waad akhriyi kartaa, adoo weyse qabana waad akhriyi kartaa, adoon weyse qabinna waad akhriyi kartaa. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi sharaa'ic lislaam ay igu tiro badatay, waxaad ii sheegtaa shay-un atathabatu bihi buu yidhi, atashabbathu bihi, midaan ku dhago un ii sheeg buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuu ka engegin Ilaahay dikrigii, ha ku qoyanaada uun. Waayo dikrigu waa waxa quray adigoo shaqooyin kaloo badan hayana, raggaan qur-aanka qaybsanayn, waa shaqo kastoo aad hayso wardigana waad iska wadi kartaa. Xataa gaadhigaaga markaad wadato wardigaaga waad iska wadi kartaa. Marka waa khafiif cala lisaan, xagga allena waa laga jecel yahay, miisaankana waxaa la yidhi waa ku culus yahay. Miisaanka aakhirana waa wax cuslaynaya, ama dunuubtaadu hadday zabadulbaxri leeg tahay waa lagu masaxayaa buu nabigu ku tilmaamayay. Idan habeenada tobankan dambe maalintiina waa la wardiyi karaa, maalintiina waa la soomi karaa, laakiin habeenadaa fadli badan, habeenka ayaa fadli badan. Marka habeenkii intii aada wardiyi karto iyo intii aad tukan karto iyo intii qur-aan aada akhriyi karto iyo intii aada ictikaafi karto badso. Shayguna dee marka uu gabagabada joogo waa huubada lagama tage, waa lasii gebagabeeyaa. Marka Ramadaan waa aakhirkeedii baynu joognaa, mid dambena inaynu gaari doonno cidina garan mayso. Hays odhanay dhallinyaraatay, curdankaba uu ku cunaabay Soomaalida laga sheegay. Yani ma laha geeridu yar iyo weyn ma leh, qof weynina waa dhintaa, qof yarina waa dhintaa. Sidaa awgeed Ramadaan dambe cid garantii haysataa ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markaad tukanaysaan baa la yidhi waxaad tukataa salaata muwadici, sidii nin dunida ka tegaya, tii kuugu dambaysay haddaad tahay saad u tukan lahayd. Waxaad ka soo qaadaa Ramadaan tii kuugu dambaysay inay tani tahay, ilaa ta dambe garan mayno inaynu tegi doone. Tii kuugu dambaysay hadday tahay, sidii aad usii daba goosan lahayd usii daba goosan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.